Ducfadii afraad oo arday ayaa ka qalan jabisay macadka barashada shareecada iyo maadiga ee Daaral Mustafa ee ku yaala Buuhoodle. Ardayda qalin jabinaysa munaasabad ballaaran oo looga qabtay waxaa ka qayb galay cuqaasha, culimaa udiinta, waalidiin iyo bahda waxbarashada jecel ee deegaanka Buuhoodle. Waxaana ugu horeyntii halkan ka hadlay maamulka macadkaasi, Maxamed Cabdiraxmaan Doon, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey ardaydan qalin jabisay. Qaar ka mid a xubnaha golaha cuqaasha, waalidiin iyo mas-uuliyiin kale ayaa iyana halkan ka hadlay.
Ka baxo mahadcelinta. Marka koowaad waxaan u mahadcelin uma hambalyaynayaa ardayda maanta qalin jabinaysa. Waxaan leeyahay maanta marxalad baad dhammayseen, marxalad kale ayaa hadhay. Waxaan leenahay waan idiin hambalyaynaynaa, baa hambalyo baan idiin soo jeedinaynaa. Waxbarashaduna geedigu wuu dheer yahay. Waa sida reer miigu marba intuu meel ka rogto bay waxbarashaduna saa ku soconaysaa, may dhammaanin. Waxba tari mayso shahaadada yar ee maanta laydin siinayo. Geedigii weli waa aarsan yahay. Dugsigii sare hadhay, jaamacadda heerkii koowaad ee bachelorta baa hadhay, heerkii kusii xigay baa hadhay ee magisterta ama master degreega waxaa la yidhaahdo. Marka waxbarashadii iyo geedigii ma dhammaanin. Inta haddaan mahadcelinta uga baxo, laba qodob baan rabaa, idinku dheerayn maayo, inaan 2 daqiiqo gudahood kusoo koobo maadaama xilli dambena ay tahay. Qodobka koowaad waxqabadkayagii, labana hiigsayagii wuxuu yahay. Waxqabadkayagii waxaanu saarnay afar dafcadood. Dafcaddii koowaad waxaa la odhan jiray Dafcatu Nasri, 13 arday bay ahaayeen. Waxay Ilaahay xamdigii maanta ka qalin jabiyeen ayaamo dhaweyto dugsiga sare ee shareecada ee Imaam Nawawi. Haddana waxaa kaloo ku xigay Dafcatu Dahabi, waxay ahaayeen 27 arday. Waxaa ku xigay Dafcatu Raxma, waxay ahaayeen 14 arday, hadda iyana dugsiga sare Imaam Nawawi bay dhigtaan. Waxaa ku xigay oo maanta aynu u hambalyeynaynaa, saaraynaana duco iyo ugu daraynaa hambalyaba iyo in Ilaahay subxaana wa tacaala idii carabba ka ilaaliyo ardayda maanta qalin jabinaysa oo dhan, iyaguna 23 arday. Magaca dafcadana ugu magac darnayna uu yahay Dafcat Lhuda baan ugu magac darnay. Ardaydaas baa maanta qabanaysa. Maadada aanu bixino waxaa ka mid ah toddobada maade ee gelinka hore iskuullada lagu qaato. Maadiga waanu dhignaa oo manhajkii si toosa ayaanu u raacnaa. Manhajka halka fasal arday ku qaadanayay 2 sano baanu kusoo koobnaa. Taasi waa mid oo dhammaan toddobadii maada waanu bixinaa. Sidoo kale waxaa noo dheer culumtii shareecada oo kala duwan oo leh fiqigii, cilmi musalaxo xadiiska, tafsiirkii, axaadiistii iyo funuunta kale ee shareecada islaamka u qaybsanto, hadday tahay tajwiidkii, dhammaan taana waan bixinaa. Ardayga uma dhisna keliya annagu aqoon ahaan, waxaanu u dhisnaa psychology ahaan iyo caqli ahaan, inuu ardayga iyagu waxaanu rabnaa uu bulshada horteeda ka gadmi karo, uu yahay arday afkaarta iyo waxa uu aaminsan yahay iyo dadaalkiisa kasoo bandhigi karo, yahayna arday la jaan qaadi kara isbedelada caalamka. Markaan leeyahay arday la jaan qaadi kara isbedelada caalamka, waxaan u jeedaa waa inuu yahay haddii arday loo baahdo shareecadii waa inuu iska celin karaa oo booska uu buuxin karaa, haddii loo baahdo qaybtii maadigana waa inuu buuxin karaa oo booskaasay tahay uga soo bixi karaa. Saa daraaddeed baan u nahay macad bixiya culumta shareecada iyo maadigaba, dhinac kastana ardayga aanu ka dhisno. Taas waa mid waxqabadkayagii ah. Insha Allah hiigsigayaga waxaa ka mid doona dhowaan inaanu furno insha Allah fasalka saddexaad ee bixi doonaan ugu darno qaybta farsamada gacanta ee dawaarka inaan ugu darno baan rabnaa ardayda sanadka naga takharujaysa, soo ardaygu u noqdo taana, maadaama diiniya maadin aan u dhisanay, taa farsamada gacantana aan ugu darno oo ardaygu noqdo miduu ku shaqaysan karo oo wax ku heli karo.
وأشكر لله سبحانه وتعالى الذي بلغنا هذه الحفلة المشرفة وأتمنا لدراسة معهد معاهد، ألا وهو معهد دار المصطفى للعلوم الشرعية والمادي. وأهني الطلاب المتخرجين، طلابي أرجو لكم الفوز والنجاح والتوفيق. وأهني أساتذتنا ووالدنا الذين جعلوا هدفهم الأعلى أن نوصل في هذه المرحلة العالية. وبعد أن قضيت أجمل سنوات كثير لعمري معهد حبيبي، إنها حالة لم أعلم لها حساب وإنها حالة الرحيل. اليوم نودع مرحلة من المراحل حياتنا. ضيوفنا الكرام، أهلا وسهلا في هذه الحفلة المشرفة. ضيوفنا الكرام، أهلا وسهلا في هذه الحفلة المشرفة، وإنه لم أعلم لها. وفي النهاية فجزاكم الله على حسن استماعكم، وجزا الله لي ولوالدي ولمشايخ ولمعلمي ولمن كان له حقا علينا جزاء جزيلا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
الله والرحمن وبالرحيم دائم الإحسان.
الحمد لله القديم الأول والآخر الباقي بلا تحول.
ثم الصلاة والسلام سرمدا على النبي خير من قد وحدا.
وآله وصحبه ومن تبع سبيل الدين حق غير مبتدع.
وبعد فعلا بالوجود معرفة واجب لله غشي الصفة.
فالله موجود قديم باقي مخالف لخلق بالإطلاق.
وقائم قوي واحد وحي وقادر مريض عليم بكل شيء.
سميع البصير والمتكلم له صفات سبعة تنتظم.
فقدرة إرادة سمع بصر حياة العلم كلام استمر.
وجائز بفضله وعدله ترك لكل ممكن كفعله.
أرسل أنبياء ذوي فدانة بالصدق والتبليغ والأمانة.
وجائز في حقه من عرض بغير نقص كخفيف المرض.
عصمتهم كسائر الملائكة وواجبهم فضائل الملائكة.
ومستحيل ضد كل واجب وبدل من كل واجب.
تفصيل 25 لازم كل مكلف فحقق واغتنم.
D I D I D D I D I D D I D D D I D I D D I D.
Ma qurin soqobyaaladi ma qurin qaniyo sawmaha cudur qaran dumis maaha dhaba bulshoy may kala qoqobi hidii oo hidii oo hidii oo hidii oo hidii maaha qurin soqobyaaladi maaha qurin qaniyo sawmaha cudur qaran dumis maaha dhaba bulshoy may kala qoqobi hidii oo hidii oo hidii oo hidii oo hidii qarmuu weeye dadow qafilan weeye ogow qumaya weeye allow qawliya meel daran ka tuur.
فاتا وتنحت جسمك الساعات نحتا.
تنام الدهر ويحك في قديد بها حتى إذا مت انتبهت.
أراك تحب عسا ذات خدر أبت طلاقها الأكياس باتا.
تنام الدهر ويحك في قديد بها حتى إذا مت انتبهت.
أنت مخدوع وحتى بها حتى إذا مت انتبهت.
أبا بكر دعوتك لو أجبت إلى ما فيه حظك لو عقلت.
إلى علم تكون به إماما مطاعا إن نهيت وإن أمرت.
ويجد ما بعينك إن غشاها ويهديك الطريق إذا ضللت.
وتحمل منه في ناديك تاجا ويكسوك الجمال إذا عريت.
ينالك نفعه ما دمت حيا ويبقى ذكره لك إن دبهت.
والعذب المهند ليس ينبو تصيب به مقاتل من أردت.
وكنز لا تخاف عليه ليس خفيف الحمل يوجد حيث كنت.
Maasha
Ardaydana hal baan leeyahay, waxaan leeyahay waxaad tihiin ubixii dalka, waxaad tihiin dadkii rabay berrita ka maalin inaad dadkan hogaamisaan, berrita ka maalin aad rabta aad rabo in aad wax ka bedeshaan jiilka. Marka idinku waa soo arkiya Dad yaryara wax baranaya, laakiin isu arka mas-uuliyiin qaadi karta mas-uuliyiinta macallimiintu maanta hayso, oo ay kow ka tahay in aad casharadii aad dhiganayseen say ahayd u dhigataan, duruustaad qaadanayseen say tahay u qaadataan, tii kale ee aad dadaalkii kalena aad muujisaan. Macallimiinta iyo maamulkana waxaan leeyahay horumar fiican iyo meel fiican iyo wakti fiican oo loo baahnaa baad gaarsiiseen. Ee bartaas dadaalkaas aad u wadaan ka sii wada. Waan ognahay waqtiyada ka duwan inaad dhigtaan iskuulka ay tahay waqtigii waqti istiraaxa oo ay tahay waqti kulul aad dhigtaan. Haddana sidaa ay tahay, dadaalka aad u bixinaysaan ba wax kasta ka muhiimsan, hurdadii ka muhiimsan, waxqabadkii kale ee aad qaban lahayda ka muhiimsan ubadkaa iyo aad soo saaraysaan. Haddii aan hal mar labaad iyo mar saddexaad waxaan la dardaarmayaa waalidka. Waxaan leenahay, waalidow, ardaygan wax soo baranaya adu wax kuu soo baranaya, waalidow, ardayga waa inaad ka horaysa.
Laga xiro ardada maanta ka takharujaysa Daarulmustafa, macadka Daarulmustafa ee macadka sare ee Imaam Nawawi u takharujaysa, Alla guuleeye. Hambalyo baan leenahay, hambalyo, Alla guuleeyo. Ilaahay jaamacadeed iyo maaragtay aakhiriya adduunba Alla guuleeyo. Guushoodu mid sii korodha Allaha ka yeelo. Waxbarashadooda kuwa iyo kuwa kale iyo dhammaanteenba iyo jiilalka kale iyo ilaa heer jaamacadeed iyo maamul. Waxaa fadhiya oo hadlayay maamulkii jaamacadda u sarreeyey, waxaa hadlayay maamulkii macadka ilaa dugsiga hoose dhexe maamulkiisibaa jooga. Waxbarashadaa dhammayska tiran waa wax Ilaahay loogu xamdiyey marka hore, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaa jaamacad waa tay Caasha Xarle ka hadlaysay, hooya Caasha Xarla, hooyada waxbarashada. Waxaa la soo maray iyo dadku wuxuu soo maray iyo dhibaatadii iyo ciriirigii iyo sidii baan macrifo iyo uga madhnahay macad diineedi, waa tii uu lahaa shaacirkii Aadan Carab, Ilaahay u naxariistay. Waxaa lasoo maray iyo baahida iyo dhibaatada lasoo maray wax laga sheekayn kara maaha. Inaad taariikhda dib xustaan oo xusuusataan waa fiican tahay.
Xagga waalidiinta waxaan leedahay, waa laga hadlay waalidiintii, waa laga hadlay, waa laga hadlay. Waxaan leeyahay waalidiinta, dadku isku mid maaha, dadku isku mid maaha. Waalidiinta, ardada isku mid maaha. Qof baa dhacaya, qof baa nus keenaya, qof baa fuul keenaya. Marka qofku aad aragto inuu daciif yahay ama dhaco ama wax sameeyo, ha habaarin oo habaar hawla fadhiisanin oo ha odhanin kaa habeen baas baan dhalay oo Ilaahay baa kaa ii keenay, maxaan ku falayaa? Niyadda u dhiso, wax wanaagsan u gado, gaadhaan ku iibinaya, waxaasaan ku samaynaya, wiilashu kaama fiicna, gabdhuhu kaama fiicna, dhiirigeli. Marka waxaa haddaad habaarto, aabbahayagu wuxuu odhan jiray, qof waalid habaaray iyo dhagax kala jabay midnama soo noqdo. Habaarku aduu kugu soo noqonaya, ha habaarin, u duceeyo, salaatulo tuko, waxaa tiraa "Allaahuma ajcal awlaad saalixiin." Saasaa muhiimku weeye.
Maanta ardada iyo dadka waxbaranaya, waayeel iyo dhalinyaraba, horta waad naga nasiib badan tihiin. Waxaad nagaga nasiib badan tihiin, annagu waxbarasho ragga yar maanta idin waniyo kumaana soo kicin. Geel iyo adhi baanu ku soo kacnay, haraad baanu ku soo kacnay, qof baanu ku soo kacnay, dhingad iyo hadeebreed mahayo oomaanu ku soo kacnay. Maanta waxbarasho iyo raaxa iyo biyo iyo nimcaad haysataan, waalid idinku tabcaad haysataan, macallin waxbaraad haysataan, wakti wacan baad haysataan, baahiya gaajalaan baad haysataan. Annagu waxaan leedahay ku dabca arrintaa. Maanta waa nasiib badanta, nasiibkiina waa wacan yahay, dadaala.
Farxo waa waxa weeyaan, aad baan ugu faraxsanay anigu, aad baan ugu faraxsanay waxa meesha macallimiinta iyo maamulayaashuba iyo guud ahaanba cidda haysata waa ardaydaydii anigu aan iskuulka ka soo saaray. Marka farxad gaara ayay aniga ii tahay. Ardaydan qalin jibinaysa waxaan leeyahay, ama jiilasha hadda wax baranaya, aad iyo aad baad oga nasiib wacantihiin. Biliis aamusa xagga dambe, aamusi Maxamed oo aamusi ardada. Waxa weeyaan way naga nasiib badan yihiin. Caaqilka hadda ka baxay wuxuu yidhi gaajo iyo haraad iyo dhenged baanu anagu ku barbaarnay, annaguna waxba kamaanaan dambaynin. Waxa weeyaan Buuhoodle maanta sida ay tahay may ahayn markaan annagu ardada ka ahayn. Iskuulka Darwiisho laba qol ah keliya ayaa Buuhoodle waxbarasho u ahaa.
Dugsiga hoose markaanu ka baxnay waana la kala tuuray oo Dayaxa iyo Oodweyne iyo Burcaana loo kala tuuri jiray. Gaajada macallinku caaqilku sheegaya anana taasoo kalean kusoo baranay.
Waxaan hadalkan dee meesha yaallaa wuu dhammaado. Hadalku waa madhanoo madow iyo odhanoo abyoon baa layidhi, wuu dhan yaho, waa iska gebagebo, waktiguna waynu u kulul yahay. Annaga duca iyo waxaan leenahay hambalyo. Waxaan leenahay ardada kuwa wax baray iyo macallimiinta iyo gedi iyo muda, waxaan leenahay hambalyaan leenahay hambalyo. Waxaanu leenahay cilmigaas waxaa noqdo kii Ilaahay inagu anfaco iyo carruurteeda inuu ka faa'iidno. Intaasuna waa duco. Waxaynuna isfaraynaa sida qoladii hore u sheegtay, annaga waa naga nasiib badantihiin oo dee dadka dhigada iyo dhibaatada iyo haraad ku soo jiray baa mar haddii waxbarasho iyo guriyo iyo nolol cusub aynu gallay, in laga faa'iidaysto baan idinku boorinaynaa, waan idinku ducaynaynaa. Allahayna barakeeyo kulligeeba, kuwa waxbaray iyo kuwa dhisay iyo kuwa waxbaranayba Allaha barakeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.